Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin xoog leh kadib markii fatahaad tii ugu darneed degmadaas uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee Afgooye mara. Maamulka degmada ayaa sheegay in ka badan 4000 oo qoys in duleedka magaalada ay daadsan yihiin oo ay la'yihiin hooy iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan. Roob ayaa ku da'aya, dhaxan ayayna wajahayaan oo daran. Sidoo kale magaalada waxaa buux dhaafiyey biyo oo guud ahaan inta ugu badan degmadaasi galay. Waxaa la sheegayaa in carruur badan ay dhinteen, kuwa kalena ay dhibaatooyin soo gaareen. Maamulka waxay ka cabanayaan bahale aan la aqoon oo dadka dilaya ama cunaya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Cabdulaahi Toosane, ayaan ka wareystay xaaladda magaalada.
Radio Kulmiye, aada umahadsan tihiin. Su-aasha aada i weydiisay markii aan kaaga jawaabo, walaalow, arrintaasi waa arrin jirta. Fatahaad aada u xoog badan ayaa ka dhacday degmada Afgooye iyo roobab. Fatahaadaas oo webiga Shabeelle oo aad iyo aada u fatahay iyo roobab xooggan oo maaragtay aada iyo aada u xooggan oo iskaashtay, intaasiba waxay maaragtay sababeen in dad ilaa iyo 4000 oo qoys gaaraya ay barakacaan, biyo ay maaragta maasheeyaan. Marka midow dhibaatadaas way dhacday, waa wax xaqiiqa. Insha Allah biidnillahi tacaala hadda arrintaan arrin caadiya waa, waxaan hore loo arag weli.
Waaya.
Haadaan oo kaleeto mid la arkay ma aha, weli mid la arkay ma aha, waa mid dhiman.
Marka ma jirtaa khasaaro naf ah oo ay dad shacaba wax soo gaareen ama duunyo kale oo aad ogtihiin?
Miyo waa jirtaa oo bahala oo waxaa la arkay aan weli lagu arkin, aan weli la arkin Afgooye lagu arkin oo dadka dhibaato u geysanaya. Sidaasoo kaleeto waxaa jira xoole biyihii qaadeen, sidaasoo kaleeto iyo xaas dad qaadayaa jiro. Sidaasoo kaleeto waxaa jira guryo fara badan oo aad u fara badan oo degmada Afgooye ku yaalay oo maaragtay hantidii ay ayagana ku burbureen, hantidiina ku khasaartay oo aad iyo aad biyo u baabi'iyeen. Marka rafaad fara badanaa meesha ka jira, dhibaato aad u xooganaa meesha ka jirta, walaalow.
Marka waxaad tidhi bahala aan weli la arag baa jirta oo dadkii dhibaataynaya iyo qaar dee yaxaas cunay. Bahalaha waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid dadka aad og tihiin bahaluhu kale ay cuneen ama yaxaas qaaday, inaad noo sheegto tiradooda.
Niyo hadda ilaa iyo hadda hal cunug ayaa maaragtay xalay noola soo gudbay riboodkiisa oo yaxaas qabsaday lagana fujiyey. Cunugaasi ma dhimanin. Waxaan kaleeto oo aan maqalnay asigana cunug kaleeto oo biyo, laba cunug oo biyo qaadeen, ayagana waa la soo gaaray riboorkooda. Sidaasoo kaleeto oo waa laba cunug way dhimatay oo biyaha dilay, biyaha dafay, biyo aada xoog badanaa la tegey.
Labadaa canug ma dhintay, guddoomiye?
Marka bahalo kaleeto oo dadka cunaya ayagana oo biyuhu wataan oo weli aan hore loo arkin oo aan Afgooye laga garanaynin ayadana waan aragnay oo dadka cunaya oo dhaawacyo iyo dhibaato u geysta ayagana waan aragnay. Marka in adeero xaaladda Afgooye maanta ka jirta xaalad aada u culays badan waayo, xaalad aada u culays badan oo aan laga faallay karin oo aan weli taariikhiyan wax soo maray ma ahan degmadan Afgooye, wax soo mara ma ahan taariikhiyan. Marka insha Allah walaalow, markaan sida xaqiiqada ah maanta qof halkaa yimaada mooye qof kaleeto oo looga faalleeya maba fahmi karaba. Xaaladan xaalad caadi ma ahan. Marka insha Allah biidnillahi tacaala ilahay qafuur raxiimkaan ka rajeynayna inuu.
Marka guddoomiye, xaafadaha ay biyaha soo galeen oo aan meelaha qaar aragin in dooma lagu dhex marayay iyo halisyo waaweyn oo gudaha magaalada xaafadihii dadku ay deganaayeen ka jiro, dadku ma degan yihiin mise waa ka rarteen oo meelo nabadaad geyseen?
Walaalow, xaafada oo ilaa iyo 5 xaafadood oo degmada Afgooye ah oo webiga erigiisa ah intaba waxaa qaaday webigiyaa qaaday. Hal habeenow qaadaba waxaaba la soo toosaba, dadku waxay hurdada ka soo tooseen iyadoo maaragtay biyo aan caadi ahayn ay qaadeen xaafadda ay qaadeen, hurdada ka soo tooseen. Marka biyo hadda ilaa hal asbuuc ay socdaan, laakiin waxaa ugu darneeday 17-kii ugu darneed, 17-kii habeenkii 17aad ayaa ugu darnaa oo webigii si lama filaano xigtabax ah u soo buuxiyey oo ugu soo fatahay. Waayo fatahaad waa la yaqiinay Afgooye, fatahaadda waa barnaa, laakiin fatahaad caadiya oo meelaha webiga erigiisa ah ayaa fatahaadaha la barnaa. Balse hadda xaafadihii hal kilomitr kilomitr iyo bar ayuu sii maraa oo xaafadihii u galay.
Waay, marka waxaad tiri waa markii ugu horreysay xaalad noocaana Afgooye ee gasho.
Maxaa ugu wacan? Ma biyaha si weyn u socda ee webiga u fatahaya mise duruufo kale oo sababa in xaaladdu sidan u adkaataa jira?
Mayo walaalow, waxaa u sababa fatahaadihii la arki jiray kuwaani waxay ka sarreeyaan xad aada u culus ay ka sarreeyaan, ilaa iyo waxa weeye halkii webi meesha oo mari jiray ayaa saddex webi biyo le ka badan ay marayaan, ama afar webina aan dhihi karaaba. Marka biyo Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo kolley dhinaca naga soo galay Balcad oo aada u awood badan oo aan weli hore loo arkin, biyo awoodaan le aan weli Afgooye hore loogu arag ayaa sababay. Marka biyaha ayaa aada u fara badan, biyaha ayaa aada u fara badan, biyahaas oo ah kuwa oo maaragtay cagaar noqdo, cagaare, biyo cagaaran way. Hadda biyaha maanta Afgooye maasheeyey oo aada ugu fatahay waa biyo cagaaran. Marka xaalado badan ayaa kasoo derisay meesha.
Waaya.
Magaalada gudaheeda oo kaliyana ma ahan, tuulooyinka Afgooye hoos yimaado oo dhan oo webiga oo maro, tuulooyinka webiga oo maro dhammaan iyo beeraha webiga oo maro dhammaan iyo magaalada Afgooye dhammaan waa maasheeyeen. Marka xaalad aada u culays badanaa ka dhacda.
Waa mahadsan.
Sidaasoo kaleeto waxaan rabaa inaan aad maaragtay aan uga hadlo saakay xaaladda caafimaad ayaa ayadana halis ku jirta, waayo waa dareemi kartaa biyaha waxay galeen xaafadihii dhamay galeen xaafadihii. Marka musqulihii iyo boosaneerada dhammaan way go-een. Inta xaafad ay galeen biyihii, boosaneeradoodii iyo musqulahoodii dhammaan way go-een, waxayna kusoo darsameen xaafadihii ku jiraan. Marka xaalad caafimaadna ayadana inay soo.
Guddoomiye, aada u mahadsan tahay waqtigaan hayo. Ugu dambeyn, maxaa weeye baaqa aad dirayso? Mise noo sheegi kartaa wax gargaara nuucuu rabo ha ahaadee oo ilaa hadda Afgooye dadkii ka barakacay iyo kuwa dhibaataysan ay heleen?
Walaalow, alxamdulilah, gargaar haddaan sugaynaa oo maanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan ayaa Afgooye maanta jooga. Hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay wasaaradihii, hadday tahay hay'adihii amniga, dhammaan waxaa lagu soo qaaday meeshaan gurmada lasoo aaday. Laakiin insha Allah dhammaan dalabaadkii oo dhan maanta iyo wax ka dambeeya ayaa la sugayaa. Marka insha Allah gurmadku kulley hadday tahay dowladda Koonfur Galbeed waxba sooba aysan harin oo gurmadku dhammaan way wada taagan yihiin.
Waaya, waa mahadsan.
Gudoomiye gobolkaa taagan, wasiiraa taagan, xildhibaanaa taagan, agaasimayaalaa taagan, taliska ugu sarreeya Koonfur Galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa taagan.
Waaya guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa.
U badan yahay gurmadka, aada u fara badan yahay, laakiin insha Allah biidnillahi tacaala waxaan laakiin aan ka codsanayaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan in dadkan Afgooye degdeg loo soo gaaro oo gurmad lala soo gaaro ayaan ka codsanaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsantaha.
Walaalo macaane, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa inay soo gaaraan, wasaaradda caafimaadka laftirkeeda inay soo gaaraan, maadaama ay xaaladahaas ay dhaliyeen, biyahaas ay dhaliyeen boosaneeradii oo go'ay iyo musqulihii oo ku fataamay oo dhan waa ku dhex fataameen.
Waaya,
Marka insha Allah waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ayada laftirkeeda kaalinteeda ha qaata insha Allah, waana jecelnahay inay qaadan doonto. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinkana waxaan ka codsanaynaa inay ummadaas si degdega usoo gaaraan oo qalab dadka dib loogu dejiyo iyo wax ay nolol ka dhigtaan intaba in lala soo gaaro insha Allah ka codsanayna.
shukran, waa mahadsantaha guddoomiye, waqtigaan hayo. Waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Aad waa mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa Cabdulaahi Toosane. Wuxuu faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyin degmada Afgooye ka jira oo ah kuwii ugu darnaa oo ay magaaladaas wajahayso tobannaankii sano ee ugu dambeeyey, waxaana dadka inta ugu badan magaaladii deganaa ay ka barakaceen fatahaad Afgooye maasheeyey, iyadoo ay magaalada meel bannaankeeda ah ay dadkaasi ku dhibaataysan yihiin. Waxaa la sheegayaa in magaaladaas sidoo kale ay dhibaato xoog leh ku qabto bahala dadkii cunaya oo biyahaasi ka dhashay.
Wasiir, dhowaan waxaa Buuhoodle safar ku tegay wafdi aada hogaaminaysid oo ka socda dowladda Puntland, golayaasha kala duwan ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Bal faahfaahin naga sii safarkaasi iyo waxyaalihii kasoo qabsoomay.
Aad iyo aad baad umahadsantay adeerow. Safarkaas aanu ku tagnay Buuhoodle waa run iyo gobolka Cayn. Waxaanu ka koobnay wafdi aan hogaaminay isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Wafdigaasi waxaanu tagnay magaalada Buuhoodle. Ujeedada ugu weyne runtii aan u tagnay waxay ahayd bal inaanu horta wadankii soo indhaindhayno, caafimaadkiisiina aanu soo qiimayno iyo baahiyaha halkaa ka jira. Si fiicanna runtii waan ula soo kulanay dadkii bulshooyinka kala duwanaa, gaar ahaan bahda caafimaadka. Xarumihii caafimaadkana waanu soo booqanay. Caafimaadka hooyada iyo dhallaanku si fiican buu u shaqaynayey. Keliya waxaad moodaa magaaladu inay u baahan tahay general hospital fiican inay u baahan tahay. Kaana waxaanu dadkii deegaanka aanu ka wada hadalnay sidii taasi u suuro geli lahayd. Waanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaanu suuro gelino in magaaladu yeelato general hospital. Xagga caafimaadku waa taas. Waxaa kaloo weheliyey arrimo, waxaa ka jiray meesha dib u heshiisiin beelo waxaa jiray walaalo ah oo dhowaan runtii isku dhac ka yimi, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxay ahayd arrimo muddo soo noqnoqday oo runtii iska nasiib darro ah. Amuurta marka waxaa jirtay dib u heshiisiin ama nabadgelyo loo sameynayay beelaha walaalaha ah halkaas dirirta ay ku dhex martay, inaanu iyana dadkii intaanu u tagno magaalada aanu tagno, soo qiimayno nabadgelyada, soona qiimayno dadka dib u heshiisiinta wada ama dhexdhexaadinta wada duruufaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, iyana inaanu soo qiimayno ayaanu u tagnay. Hawshaas nabadeyntu waa hawl ay gacanta ku hayeen isimada deegaanku ay gacanta ku hayeen iyo weliba isimo kale oo deegaamo kale uga yimid. Iyaga ayaa hawsha horumare ka ahaa, iyaga ayaana heshiisiinaya beelaha, iyagaanu ku kalsoonnahay, iyagaanuna u daba fadhiisanay inay hawshaa noo qabtaan. Annagu keliya waxa weeye wixii makaaniyaada aanu ku caawinayno dadka hawlahaas wada iyo dadka deegaanka ayaanu meesha u tagnay inaanu soo qiimino. Si fiicanna runtii way noogu soo dhammaatay.
Marka wasiir, deegaanadii lagu dagaalamay wafdigu ma gaaray mise magaalada Buuhoodle ayaa wafdigu ku ekaa?
Magaalada Buuhoodle maanaan dhaafin iyo agagaarkeeda ku dhow dhow. Dabcan mar kasta wadatashi ayaa waxay naga dhexeeyeen dadka odayada ah. Waxaan hawshan waa hawl dhaqan, hawl dowladeed ma aha. Marka iyaga ayaanu uga dambaynay, iyaga ayaanu faraha uga qaadnay, iyaga ayaana hawshaa wada. Waxaana igu maqaala hawshaas runtii inay meel fiican u marayso, dadkuna ay rajaynayeen nabadgelyo waarta in halkaa lagu gaaro.
Ma jirtaa wasiir inaad marka hore isku daydeen inaad halkaasi tagtaan balse ay jiraan in laydinka hor istaagay?
May, ma jirto, absolutely ma jirto. Marna nooguma jirin qorshaha inaanu deegaanada dagaaladan laftooda ay ka dhaceen odayaduna garta ku naqayaan inaanu tagno oo isu taagno, marna qorshaha nooguma jirin. Laakiin waxaanu la kulannay odayadii qaar ka mid ah, dadkii hawshaa waday qaar ka mid ah ayaa noo yimi oo aanu la kulannay, iyagaa xogta la siiyey. Laakiin anagu marna cidina nama hor istaagin. Mar kasta waxaanu qiimeynay nabadgelyada odayadaasi si ay u noqdaan dad ma garanaysaa hawshooda si xora u wata.
Waxaa jirta in garaadka guud ee deegaanka uu sheegay in Puntland iyo Somaliland midna aysan arrintan u oolin, ay tahay arrin nabadeed oo dadka deegaanka ay tahay in isimadu ay go'aan ka gaaraan. Marka markii horeba haddii sidaas garaadku sheegay, maxaa keenay in Puntland wafdi u tagto?
Waan markaanu ka soo noqonnay ayaa garaadku hadalkaa jeediyey. Runtiina waa intii anagu aan ka sheegay khudbadayda Buuhoodle uun bay ahayd taa garaadku sheegay, oo ahayd in annagu ka Puntland ahaan aanu odayada ku kalsoonnahay iyo isimada iyo garaadada, hawshaana aanu iyaga u daba fadhiisanayno. Waxa uun caqabadu ka jirtay dhinacaas Somaliland oo runtii farafarayn badan ay ka dareemayeen ayuunbaa ma garanaysaa aan u fahmay in messageku ku socday. Laakiin annagu markasta mowqifka garaadku uu sheegay baanu taagnay in faraha looga qaado isimada, faraha looga qaado hawshan. Dagaalo badan oo hadda ka hor soo noqnoqday baa jira oo beelaha deegaankaasi ay ku dhex mara. Inta badanna aakhirka waxaa caddaata in arrimo siyaasadaysan oo xagga Somaliland ka socdaa ay ku jireen oo ay tahay sababta dagaaladaasi inta badan aanu u dhammaan. Waa qorshe deegaanka laga yaqaan oo Somaliland inta badan ay isticmaalaan si ay beelaha isugu diraan, marka dhibaata u dhacdana ay u helaan marmarsiinyo ay ku yimaadaan. Marka waa wax iska caadi oo laga yaqaano deegaanka in ay Somaliland sidaa isticmaasho. Runtiina waa arrin ayaan darro ah in beelaha inta la isku diro lagaga faa'iidaysto siyaasad ama dhul lagu qabsado lagaga faa'iidaysto. Waa arrin ayaan darro ah oo mudan in laga waantoobo oo arrintaa la iska daayana waa arrin mudan. Waana arrin la ogyahay runtii in deegaanka falalkaas oo kale laga sameeyo.
Wasiir, laakiin soo ma habboonayn in haddii Somaliland ay beelaha isku dirayso, Puntland ay arrintaa tallaabo ka qaado, oo maadaama maamul uu hawsha faraha kula jiro, maamulka kale ay ahayd inuu jawaab ka bixiyo?
Maamulka Somaliland marka uu beelaha isku dirayo, waxa aad adigu kaaga banaanay waxa weeye inaad opposite ka istaagto, ah inaad beelaha heshiisiin u samayso, wacyigelinna u samayso. Puntland runtii hawl fiican bay ka qabataa in ay beeluhu markay dagaalamaan dadna u dirto, ergana u dirto, wacyigelinna u samayso, una sheegto arrimahani inay yihiin arrimo siyaasadaysan, dadkuna ay ka feejignaadaan inaan la isku dirin. Mar kasta danaha deegaanka iyo dadka iyo nabadgelyada deegaankana dowladda Puntland si daacadnimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto ayay uga shaqaysaa deegaanadaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.